Xiisadda mucaaradka iyo ka dhex taagan iyo dowladda dhexe, sidee u aragtaa?
Mucaarad mi?
Waa ognahay sanad.
Senator Muuse Suudi, sidee u aragtaa doodda adag ee ka dhex taagan dowladda dhexe iyo
Dadka ceebaysan la hadla.
Laakiin adiga doodaa ka qabta ma jirto.
Daaye, gacanta waxaa ka dhex taagtay kulankii golaha aqalka sare. Maxaa doodda qabtay, muxuu ahaa?
Sidee u aragtaa doodii maanta?
Mucaarad.
Waayahay, xiisadda mucaaradka iyo ka dhex taagan iyo dowladda dhexe, sidee u aragtaa?
Mucaarad mi?
Waa ognahay sanad.
Senator Muuse Suudi, sidee u aragtaa doodda adag ee ka dhex taagan dowladda dhexe iyo
Dadka ceebaysan la hadla.
Laakiin adiga doodaa ka qabta ma jirto.
Adaa og.
Dadka
Kii aniga aan matalahayay oo dadkaygii cabashadooda, gabdhihii xaamiladaha dhiig baxaya meesha ku dhimanhayo, xuquuqul insaankii haddaan lagu dhaqmaynan, maxay ii taraysaaba?
Qabanaysaa annaga dee nooma xira senatarku meeshii laga soo doortay oo ku xiran yahay. Arrintaasna ma rabo inaan gudaha u sii galo. Awoodaha aqalka sarena la jaanqaadka dastuurka baan rabnaa hadda inuu macno u yeesho. Alla hadduu yidhaahdo, aqalka sare sidiisaba waa magac sare oo aan laga sarrayn. Marka iskuma qaadi karno aqalka sare inaan noqonno iyo in madal iyo wax kale iyo la samaysta. Waxaan rabnaa anagu aqalka sare, annagu ma ahayn kuwa iska jooga maalin kasta, laakiin waxaan rabnaa aqalka sare magaca ou matalo, go'aanka sare inuu yeesho. Intaa un baan ka shaqaynaynaa. Dooduna waa mid bilow ah ee ma ahan mid dhammaystir.
Dhacdadii hore isku daydeen inaad wax ka qabataan oo senatarka ku xiran yahay, maadaama aqalkii uu ka tirsanaa?
Waa karaamadiyaaba laga qaada aqal. Marka horeba dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe isqabtaan ma ahayn. Annaga inaan wax ka qabanay ahayd, annaga ina la power siiyey ahayd. Laakiin mar haddaanba adigii power lagu siin, maxaad ka qaban kartaa senatar xiran iyo dowlad goboleedba? Annaga sideedaba waxaa nahay baarlamaanka aqalka sare oo baarlamaanka maamul goboleed, dowlad goboleedyadu ay soo doortaan. Waxaa la rabay anaga in nala karaameeyo oo dowladda markay isqabtaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, annaga la yidhaahdo warsee la yeelaaho aan tagno dowladda. Maba aaminsana in ku guuldaraysa lahayn, laakiin mar haddii wixii iska daba wareeg noqdaan.
Senator, laakiin hadalkaa waxaa ku jira
Ma dowladda idiin diiday in Kismaayo aad tagtaan oo senatarkii aad maamulka gorgortan kala gashaan?
Mar kasta dowladda dhexaa laga rabaa shaqada aan leenahay inay bannaanka ka taalo aqalka sare.
Senator.
Waa wax kala maar, dowladda dhexaan wax u dirsanaya aqalkii sare.
Senator, waxaa dhahday mishaarka waa si qaadanaa.
Waxaan ku eedeynaynaa dowladda dhexe oo aan noo dirinba shaqadii.
Senator, waxaa dhahday hadalkaa waxaa ku jira inaad mishaarka si qaadataan oo madax banaanida aqalka sare aad ee luntay. Marka maxaad ula jeeda hadalkaa?
Waxaan ula jeedaa shaqada ummadda Soomaaliyeed ay noo xil saartay inaan ka soo baxno oo aan shaqo muujinno oonan noqon kuwo uun mushaar iska qaata.
Ugu dambeyn, yaa ka sugaysaan in awooddiina idiin soo celiso?
Annaga sharcigaan ku soo celinayna, Allah hadduu yidhaa, waana hortaagana, waana midda hadda ka doodayna sharcigaan waana mahadsan.
Power anay qabsanayo loo.
Maanta waxaan ansixinay guddiga xuquuqul insaanka ee madaxa bannaan, guddigaas oo loo galay imtixaanaad, imtixaankaasna la kala shaandheeyey, 9 xubnoodna ay ku soo baxeen. Sagaalkii xubnoodna maanta la hor keenay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golihiisa shacabka, kaasoo ah in ay nagu ahayd annaga waajib inaannu ansixinno. Wax dooda oo ka taagnaana ma jirin. Waxaa lagu ansixiyey cod aqlabiyadla, si aad u arkayseen. Xuquuqul insaan dalkeennu guddi haddaynu leenahay xuquuqul insaan, wax badanoo lagu tumanayo oo ay ka mid tahay miidyihiinna markii marmarka qaar waxyaabaha laynii geysto, waa dadkii inii doodi lahaa, waa dadkii xuquuqda islaam, xuquuqda insaanka ka shaqayn lahaa, waa dadkii awal shisheeye inoo qoraya iyagu inoo qori lahaa. Sidaas awgeed annagu waxaan gudanay waajibaadkayagii dastuuriga ahaa, si waxaananu ansixinay cod aqlabiyad leh. Waxaana hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo aan leeyahay maanta waxaa u soo hoyatay guul. Ayagana waxaa laga rabaa, ayaga oo kitaabka Allay ku dhaarteen ka run sheegaya, inay dalkooga iyo dadkooga ugu adeegaan sidii Ilaahay ku ogyahay.
Waa gartay. Jubbaland oo kale dowladdu maray xayiraado ku soo rogtay, welina cabasha halkaa ka taagan. Arrintan muxuu ka tari karaa guddiga?
Guddigu shaqadiisa markuu hawl galo oo uu wax qabto, wax alla wixii bini'aadminimada ku saabsan oo dhan iyagaa ka shaqaynaya. Arrimaha xayiraadda iyo dowladdana, dowladda iyo hay-adaheega iyo maxaadanay dadka xayiraadda sameeyey, waxa weeyaan dowladda ayaa kolleyba ka hadli doonta arrimahan. Laakiin waxaan leeyahay arrintan xuquuqul insaanka yaan la siyaasadayn, yaan Jubbaland iyo Somaliland iyo cidnaba lagu xidhin. Waxay u dhexeeyaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee degta Lowyacadda ilaa Raaskaambooni. Sagaalkaa xubnood waa 9 xubnood oo Soomaaliyeed.
Oo la soo xulay, aqoontooduna keentay, iyaga iyo Ilaahay iyo waxay noo qabanayaan isku dayno.
Waa gartay. Deegaanada Somaliland oo kale ayaa ku matalaya?
Waxaa nagu matalaya nin digtoora oo jooga oo la doortay oo tartanka galay kuna guulaystay, ahaana ninka ugu imtixaanka fiican leh, kaasaa nagu matalaya, Maxamed, Doctor Maxamed baana la yidhaha.
Maanta ajandaha wuxuu ahaa guddi madax bannaan iyo xuquuqul insaan. Qaybtii xuquuqul insaanka baan ka hadlahayey, waxaana ka mid ah gobolka maamul goboleedka Jubbaland, gobolka Gedo, degmada Doolow, eerboorkeedii way xiran tahay, waa la xirta, muddona way xiran tahay dhowr bilood. Waxaa loo xirayna dee dowladda iyada og waxay u xiratay. Dadna waxaa dhistay community dadka iska lahaa, sida dumarka xaamilada ah oo foosha ku adkaato, ilmihii ku gudbaan, dhiigbaxa ah, Muqdishoa loo soo qaadi jiray isbitaalka, waayeelada, dadka xajka aadahayo. Dumar badan baa isku dhintay oo dhiigbax u dhimanhaya. Airboorkii baa la xirtoo la siyaasadeeye oo dowladdu ay xiratay. Waa qalad, xuquuqul insaankay ka mid tahay. Gabadha masaakiinta ahee xaamilada ahee dhiig baxayso oo airboorka Doolow ku xaniban oo u baahan airboorka in loo furo, miyayna xuquuqul insaanka qayb ka mid aysan ahayn? Waxaan ka hadlahayo waa taa. Saaka u dambaysay waa nala
Guddi xuquuqul insaana la ansixinayay, arrintaasoo dhan ay xal u noqonayaan. Maxaa ku diidan taha marka oo buuqa keenay maadaama guddigaas la ansixinay?
Maya, waxa buuqa keenay oon ka hadlahayay qaybta xuquuqul insaanka iyo guddiga madax bannaan, maadaama laga hadlayo dadkaa dhibaataysan oo erboorrada laga xirto, degaanada laga xirto, xuquuqul insaankay gelaysaa.
Waa gartay.
Waa in dadka laga naxo, dadku waa dad.
Gobolka Gedo qorshe dawladdu waxay wadaa New Jubbaland ay ka aasaasayso. Arrintaa xal ma u noqon kartaa caqabadaha aa sheegayso?
Horta sideedaba waddanku waa dimuqraasi. Dadka in maaragtaa la dhibaateeyo oo xoog lagu qasba ma aha. Shacabku waa ka arki duwan yihiin. Jubbaland waxay haysataa maamul. Ma aha in la yidhaahdo New Jubbaland aan samaynayna. Wixii ka dhacay waa ogeedeen, dhiig badan baa daatay, dowladdu waa og tahay, cid kastaa og. Shacabka aad adigu mas'uulka aad ka tahay in maaragtaa ii sheeg la qasbana wax wanaagsan maaha. Sideedaba waxaa wanaagsan miiska in la wada fadhiisto, dowladda cagaha loo dhigo, maamul goboleedyada isu wada yimaadaan, heshiiyaan, tashadaan. Laakiin anaa anta amiiri, anaa xoog wax ku qabanhaya, wax soconhaya ma jirto. Waddankan wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan uu soo maray baa jirta, marxalado badan uu soo maray baa jirto. Haddana waxay maraysaaba erboorradii in la xirto. Erboorkii ma aha in la xirto. Dad masaakiin oo waxaa jiro xujaydii kaartooda halkee laga aadaya, dhallinyaradii.
Adigu waxaa ka mid tahay xildhibaanada diiday in la ansixiyo guddiga xuquuqul insaanka. Sababta aad ku diidana noo sheeg haddii aad diiday.
Anigu guddiga xuquuqul insaanka sideedaba waxaan ooga hor imaanayaan kuu sheegayaa. Dadka la keenhaya ini kama soo horjeedo, laakiin xuquuqul insaankiiba ma hayo degaankii aniga aan matalahayay oo dadkaygii cabashadooda, gabdhihii xaamiladahayo dhiig baxaya meesha ku dhimanhayo. Xuquuqul insaankii haddaan lagu dhaqmayn, maxay ii taraysaaba? Ya wax nalaga tashaday iyo wax nala soo geliyo toona ma jirto. Dadkii baa dhiig baxayo, maalba nala soo wacaya, gabdhihii ay ka mid yihiin xaamilooyinka isku dhimanhayo. Miyayna xuquuqul airboorkii ka xirno isbitaalka la geen lahaa? Miyayna qaybta xuquuqul insaanka ahayn? Maxay ii taraysaa marka aniga haddii aan maaragtaa xataa aan kala doodi lahaa? Marka intaan ka hadlaa waa intaa.
Inaan saddex kelmadood idhaahdo. Marka ugu horraysa waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaala oo maanta guushan taariikhigaana gaarsiiyey. Kadibna waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada Soomaaliyeed ee sharafta leh ee runtiina siiyey kalsoonida, sida aqlabiyadda ah ku ansixiyey guddigan madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka, oo runtii maanta ah taariikhiga, sababtoo ah waa markii ugu horraysay, sida dad badan ay sheegeen, in Soomaaliya ay yeelato guddi xuquuqul insaan ah. Sidoo kale waa guul maanta u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, sababtoo ah waxa ay dib ula soo laabteen muddo dhowr iyo 30 sana kadib markii ugu horraysay Soomaaliya in ay iyadu maarayso oo ay la socoto si madax bannaan arrimaha la xidhiira xuquuqul insaankeeda. Marka runtii waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka, Marwe Khadiija Maxamed Almaqsuumi, oo runtii toddobaadkii horena guul taariikhiga ka soo hoysay shirkii Jineefa. Runtiina waa arrin aad iyo aad loo bogaadiyo oo ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku farxayaan, madaxda qaranka haddii ay noqon lahayd, xildhibaanada sharafta leh, guddoonka baarlamaanka, intuba ay ku mahadsan yihiin ahmiyadda ay arrintan ummadda Soomaaliyeed u leedahay. Laakiin maanta ayuu bilaabanayaa hawsha ugu muhiimsan, sababtoo ah Guddigan waxay ka shaqayn doonaan siday u ilaalin lahaayeen xuquuqda dadka Soomaaliyeed, sidii ay u dhowri lahaayeen karaamada iyo sharafka dadka Soomaaliyeed. Idinkoo suxufiyiintii ah, xuquuqdiinna oo runtii dadka aadka u dhibaataysan oo dulman aad ka mid tihiin, sidii xuquuqdiinna loo ilaalin lahaa. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa, maadaama hawshaasi mas-uuliyadda culus garabka naloo saaray maanta, in ay nala shaqeeyaan, annaguna sidii aannu ku dhaarannay si cadaalada ummadda aan ugu shaqayno. Aad iyo aad u mahadsantihiin, oo bilahi tawfiiq.
Mudan, intaadan ka bixin.